Shirkun jaraa'id ha abaabuleen, khayr badan Allaha sii. Ay kala meelo ka salaamay salaadiinta sharafta leh ee Digil Mirifle, culamaa udiinka, haweenka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta. Shirkun jaraa'id may ka saabsan yaa taageero una taageeraan guddoomiyaha golaha baarlamanka, mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Macnaha may ka taageerana, may dhanaa guul guddoomiyaha. Middo kale, taase garab teegana mooshinkaas qaladka ah oo saxgan ahayna oo mooshin galanaakuso suubiye ah, mooshinka dambeeyaan qolo shisheeye ah, talakatanadii waddankun boobaan horlulun boobi, haddana boobshay marlamaad la booba, badooshay iyo walaay khayraad lahayna kala baxa, dadkaase ka dambooyaan. Waana ay lahan marooya dad caloosho u shaqaystayaal oo baarlamanteeri ahayna, baarlamaankana qiimashay ee kasaan. May ka mid eh warnan baarlamanteeri eh oo MP eh oo baarlamaan eh oo haddana hoos rooro ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare hoos rooro us baarlamaan oo sharaftii baarlamaannimadii mudane baarlamaannimadiis ma kasooy, kursigshay qiimigu siday ma kasooy, xafiiskii ra'iisul wasaaraga horteegaya shaxaadlo way reesi weydiiye. War ra'iisul wasaaruhu shalay adiha dooratay may reemayga maamaaday mundulu weeye, laakiin lankii dhisa kugu mundulaagi macnaha isig wiig ra'iisul wasaare wal isilaha doorada isu codsiideen meha kabateenaa in guddoomiyihii baarlamanka oo siyaasiga ahay oo rugcadaag ahay oo Soomaali geega dhumadinasheena Jawaarayna aqoon i siyaasadka badan lahayn xilli wadalwoogo oo wadani ah oo Soomaali tubtiya toosinta ka dadaalooye yaa hadda macnaha dad shisheeye oo Imaaraadka oo lamid ah ka mid ah beesidii sheena may badan ridan oo sheenta ku adeegay oo calooshu shaqayste diiday. Taas waa diidi shicibka Digil Mirifle, diidi shicibka Digil Mirifle xaquuqda tiidis may marna may baabi'i karo. Soomaali 4.5 gobolka iibsatay, macnaha Soomaali 4.5 kaas waa iibsatay qayb ka mid oo Digil Mirifle. Digil Mirifle dhulka Soomaalida dhaladka sheego iyo khayraadka badan iyo dhul shop boobsho laajeeda may kala baaqanka diray nimanka iska tilmaamo xildhibaan.